Baa ii jabay, afka ku haystay, afka ruux la hadlaa uu daray.
Ismahaan Ibraahim Maxamed waa 8 sana jir muddo 14 cishaa la xanuunsanaysay liqidda birta biinka ay habluhu u isticmaalaan siyaabaha kala duwan. Birtan ay liqday ayaa waxa ay walwal ku abuurtay waalidiinta dhalay gabadhan yar, iyadoona wax looga qaban waayay goobo badan oo caafimaad oo ku yaala magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Ma ahan markii ugu horreysay oo isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey caruur yar oo soo laqay walxaha birta ah, iyadoona isbitaalka iminka ay bukaanjiif u tahay gabar yar oo laga saaray biinka ay dumarku xijaabka ku xirtaan. Waxa aynu booqan doonaa lana sheekaysan doonaa waalidiinta isbitaalka soo gaarsiiyey cunuga yar.
Bisha 12aad 2deedii ayaa gabadhan biinka xijaabada oo dumarka ay xirtaan baa ka jabay, caagi baa ka jabay. Haddii caaggaas ka jabay, macnaha waa isku ciyaaraysa, afka ku haysay. Alxamdulilaahi, Ilaahay mahadiise, birtii waa ku tagtay.
Goore Cabdiyarow oo ah adeerka Ismahaan ayaa waxa uu ii sheegay in gabadhan yar wax looga qaban waayey xaaladeeda caafimaad goobo badan oo caafimaad oo ku yaallo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
Annaga maxaan iska ahayn dad iska danyar baan ahayn, waa iska tabaalaysneen. Intaan lacagta aruurinaynay baa maxay nagu qaadatay habeen iyo maalin. Maalinkii labaadoon lacagtii waxoogaa lacag aan soo helnay, lacag 300 aan soo helnay baan ku soo celinay isbitaalkii. Isbitaalka haddaan ku soo celinay, maxay yidhahdeen? Raajo soo saara. Raaja dib loo saaray. Booskii horey ku ogaayeen waa ay ka tagtay, halkaa hoose feerahay gaartay. Hadday feerahay gaartay, dhakhaatiirta meesha jooga maxay yidhahdeen? Annaga wax kama qaban karno, Nairobi ama Muqdisho ayaa wax ka qaban karaa, annaga waxaan qaban karno ma laha.
Walwal badan iyo la damqashada gabadheeda kadibba, Maamo Axado ayaa waxay ugu mahad celisay xaaladda caafimaad ee gabadheeda Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtarka ka soo saaray Ismahaan birta xanuunka ku haysay.
Goortaa Muqdishoan usoo kacnay, waxaan imaanay takhtarkan baan imaanay Shaafici oo gabadhii biintii ka laalaadi ka soo saaray. Alxamdulilaahi, Ilaahay mahadlehe, asagaa biintii kasoo bixiyey. Haddana waa fiican tahay, waa ladanta. Gabadha waa iska ciyaal oo iska caruur. Biinkii haddii qoorta ku qabtay, biinkii kala dhilqay, afkay ku qabsatay. Haddii afkay ku qabsatay biinkii, waa hadal bay damacday, neeftii baa dhufatay. Horey saasay ugu laqtay, ugu fakatay. Oo wax si ay u laqtay ma aha, waa neeftaa dhufatay oo laqtay ayagoo hadlayso. Goortaa saasay oo biinta ugu carartay.
Brofesor Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada casriga ah ee leesarka, islamarkaana ku guulaystay sameynta qalliinka Ismahaan, ayaa waxa aan weydiiyey wakhtiga ay ku qaadatay in gabadhan yar ay kasoo saaraan walxaha birta ah ay laqday.
Xagga igala soo xiriireen, waxay yidhi: "Doctor, waxaa jira dhibkaas baa jira, gabadhaas oo intii muddo aba ku dhiban oo sambabkeeda ay ku jiraan birtaasi, ma ka soo saari kartaa?" Qofaan la arag kule waxba looma samayn karo. Waxaan idhi: "Keena gabadha." Waa la keenay. Ilaah xamdigiis, waxaa noo suurto gashay in aan ka soo saarno iyadoon wax dhiba haba yaraatee aan loo geysanaynin, wax jeexitaanana lagu sameynin. Adiga hal saac camal bay nagu qaadatay. Markii hore waxay noogu sheegeen in ay irbadu ku jirto hunguriga, balse hunguriga marka hore ka fiirinay, waa ka weynay. Marka suurtagal maadaama aysan ahayn levelkay joogtay in inta dhaafnay inaan arag, haddana waxaan aadnay meesha neef mareenka, halkaas oon ka helnay, aan ka soo saarnay. Marka alxamdulilah, aad bayna u caafimaad qabtaa, wayna fiicanta.
Tani ayaa waxa ay tusaale cad u tahay in dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaalka Shaafi ay dabooleen baahiyo caafimaada oo loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Mustafa Xasan Cabdi, Howl TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.